Gobolka waxaan gaarsiiyey fariintii Gardafuul oo ay awalna horay u gaareen, oo samafalayaashii Gardafuul tagay oo dhibaatada soo arkay qaar ka mid ah ay horay u yimaadeen oo fariinta usoo gaarsiiyeen. Bulshadii oo diyaarsan baan u nimid, abaabul baan samaynay, waxaan la kulanay isimada Islaam Bashiir iyo isimada kale. Waxay iyaguna soo jeediyeen isimadu in dadaal fara badan la sameeyo oo gurmad rasmiya laga qayb qaato. Waxaa marka lagu jiray abaabul, qaybihii dhallinyaradaan la kulanay, haweenkii baan la kulanay, dhalinyaradii isxiqaamayaasha ee Beledweyne arrintooda ka shaqaynaysaan la kulanay, nabadoonadii baan la kulanay, haweenkii baan la kulanay, aqoon-yahankii baan la kulanay. Fara badan kadib waxaa lagu ballamay berri in lagu qabto magaalada xaflad ballaaran oo ay isimadu garwadeen ka yihiin, oo sidoo kale loogu ururinayo dhaqaale Gardafuul. Hawshaasna ay noqon doonto mid haddana degmooyinka iyo miyiga iyo tuulooyinka iyo xoolaha iyo wax walba la gaarsiin doono, wax walba in looga baahan yahay. Iyada berri baan insha Allah ka warrami doonaa iyo sida ay noqoto ka hordhici mayno. Sidoo kale shalay waxaan tegay dhanka Galmudug oo ay taalay gogoshii nabadeynta beelihii walaalaha ah ee ku dagaalamay Afbarwaaqo iyo Tawfiiq oo ka kala tirsan dhinaca Puntland iyo Galmudug, hal oo nabadeyn ka dhacday, ee heshiis la saxiixay, dadkii ay nabdeen. Nabadiiba waxaa loo soo bandhigayay dadka gobolka Mudug ku dhaqan oo dhan, dhinaca Puntland iyo dhinaca Galmudugba, guddiga nabadgelyada oo isku dhafka labada dhinaca, ciidamada isku dhafka, dhalinyarada, haweenka, bulshada oo dhan kasoo qayb galeen. Halkaas ayaan fursad waxaan u helay inaan ka qayb galo. Markii aan nabadda Gaalkacyo iyo heshiiska iyo isdhexgalka aan ka hadlay kadib, waxaan gaarsiiyey fariin dhinaca Galmudug inay arrinta Gardafuul nagala qayb qaataan, inay walaaltinimada iyo Soomaalida iyo dib heshiisiinta horudhac u tahay, dadkaan in la kala qoqobi karin, la kala kaxayn karin, inay ka deeqda ka timaada Galmudug ay ka maqcaan tahay deeq walba, dadka Gardafuuna ay sugayaan inay nagala qayb qaataan. Arrintaa maxaa ka qabtaan baan nidhi. Arrintaas aad bay dadkii usoo dhaweeyeen, aad baana loogu guuxay. Waxaa la yidhi arrintaas waxaan ka hadlayna maaha, waa soomaalinimo, waa walaalnimo, waa isdhexgal. Arrintaa marka waxay ku ballameen inaan maanta haddii aan berri ka samayno Galmudug, dhinaca Puntland haddaan ka samayno fundraising, dhaqaalo ururin, Talaadada ama Arbacadana inaan dhinaca Galmudug aan iyadana ka samayno, weliba haddii loo baahdana magaalooyin kale aan aadno oo ay hawl ballaaran galaan. Runtii waxaa wax lagu farxaa maanta siyaasiyiin waaweyn ayaa ila soo xiriiray oo reer Galmuduga oo iyaguna arrintaas aad iyo aad ugu dhiirigelinayay. Waxaa ila soo xiriiray dhalinyaro aqoon-yahana oo iyaguna dalka dibadiisa jooga oo arrintaas warbaahinta ka dhehday oo aad iyo aad ugu faraxsan, oo dibad iyo gudaba waxaa rabnaa inaan Galmudug haddaanu nahay aanu abaabul galno oo aanu ka qayb qaadano arrintaa maanta Gardafuul oo Soomaaliya ugu shishaysa, inaan walaalaha Soomaaliyeed soomaalinimo ugu gurmano. Aniguna markii aan la hadlay waxaan ku yidhi reer Beledweyne waynu u gurmanay, reer Puntland iyo reer Galmudug, reer Gaalkacyoodna labadooda dhinacba waa u gurmadeen. Marka maadaama idinku aad iyaga xoogaa isxayb xigtaan, annaguna kuwa Gardafuul baan isxayb xignaaye, iyagana noola gurmado oo nagala shaqeeya hawshaa. Aad iyo aad bay arrintaa ugu qanceen, waana soo dhaweeyeen. Marka wacyigelin fiican baan wadnaa. Hawshaas waxaan rajaynaynaa inaan dhul badanna gaarsiino ilaa ay hawshaas ay meel fiican gaadho oo guul laga gaaro. Waxaa kaloo mudan, waxay arrintaana Soomaalida u tahay tababar inaynu isku filnaan karno, inaynu deeqbixiyaal inagu isku noqon karno, inaynu inagu isku gargaari doono, inaynu inagu samafalayaal isku noqon karno. Soomaalida inaan la kala qoqobi karin, qof dan gaara wata iyo qof waxa weeyaan koox gaara inaysan Soomaalida dhaqankeeda iyo diinteeda iyo dadnimadeeda burburin karin. Soomaalida in diinteeda iyo dadnimadeeda iyo dhaqankeeda uu weli nool yahay, inay u diyaarsan yihiin inay isku naxariistaan, inay iscaawiyaan, inay isgarabsadaan, inay isu gargaaraan.
Waaya, markaa guddoomiye, saan la soconno tigay gobolka Gardafuul waa gobol kheyraad uu eebo ku maneystay, keliya waxa uu u baahan yahay waa waddo. Maxay tahay Mudug, gaar ahaan Gaalkacyo, dhanka waqooyi iyo dhanka koonfureedba, waxaa looga baahan yahay oo gobolkaasi ay ku caawin karaan mal?
Waxaan gaarsiinaynay dadku gobolku inuusan raashin u baahnayn, inuusan dhar u baahnayn, inuusan bacaraad u baahnayn, inuu u baahan yahay wadooyinka in lagala dhiso. Hadda dad ganacsatada gobolka qaab ka mida mar hore waxay noo ballan qaadeen cagaf cagafyadii gobolka lagu dhisi lahaa. Waxaan rajaynaynaa wax khayr inuu berri dhaqaale ururinta ugu horeysa uu kasoo bixi doono. Waxaan Mudug ka sugaynaa haddii Alla idmo qalab wax lagu dhiso iyo dhaqaale inta baan ka sugaynaa haddii Alla idmo. Puntland waa la is yaqaanaa, dadka Puntland ugu deeqda badan waa dadka Mudug. Haddii Boosaaso wax laga bixinayo, dadka ugu badan oo wax ka bixiyo waa dadka Mudug kasoo jeeda iyo shirkadaha Mudug. Wax walba oo Puntland gargara ama qaaraanan dadka Mudug baa ugu horeeya. Waxaan rajaynaynaa Gardafuul waa la xisaabtamayaa, sagaalka gobol ee Puntland gobol walba wuxuu ka geystay buu ku xisaabtamayaa, dowladduna wixii ay ka geysataa ayay yeelanaysaa. Waxaan wasaaradda arrimaha guduhu ay soo saadhay, waxay soo saadhay.
Baaqay gobollada iyo dhan ay u didhay oo ah in laga wada qayb qaato. Gobol walba marka wuxuu kaga qayb qaato waa lagu xisaabtami doonaa haddii aan laydmo. Gobol walbana waxa uu leeyahay baa lagu xisaabtamaya haddii aan laydmo. Dowladduna dowladdii dalka wey, waxay leedahay way ku xisaabtamaysaa haddii aan laydmo.
Waayahay, ma muuqataa, Tigey, in gaabis dhinaca Gardafuul ay jirto sidii lagu gurmaday Beledweyne si ka hooseysa, maadaama aan dareemayno in ilaa iyo haatan tallaabooyinka la qaaday xoogaa ay yihiin kuwa gaabisa?
Gaabiska horta waxaa ka dhigay Beledweyne waxay ahayd arrin musiibo bini aadamnimo oo dad dhan oo Soomaaliyeed oo waxay noqotay wax alla waxay haysteen, dhar iyo raashin iyo cunta, wixii oo dhan biyuhu kala baxeen, oo qofkii shalay noloshiisa ku filnaa, kii taajirka ahaa, meel cidla ay isugu yimaadeen iyo kii cayrta ahaaba. Dadkaa marka way damqisay carruurta tirniiga dushooda saaran, hooyada biyaha waxa weeyaan iyadii iyo yaxaaskii iyo masaskii ay biyaha isugu yimaadeen, waayeelkii warbaahintu ay soo gudbisay. Arrin dadka damqisay ayay ahayd. Arrintaasa dadka baraarug ku samaysay. Marka ma ahayn arrin loo tashaday, ma ahayn arrin guddi loo qabtay sidaa ogeyd. Waxay ahayd magaalo walba iyo meel walba iyagaa is abaabulay dadku. Abaabulkii marka bulshada ayaa wax badan ku ahay ku hagaageen. Laakiin middaa waxay ahayd dadkuba iyadoo tii lagu jiro weli oo aysan dhammaan oo gurmadkii Puntland ka dhammaan ayay dhibaatadeedu dhacday. Dhibaato nafeedna ma dhicin oo badan, dhibaato maal oo badanna ma aysan dhicin, laakiin dadkii baa go'doon galay. Marka abaabulkii sidii uu taas damqashada lahaa ma lahayn. Laakiin haddana insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in dadka oo dhan waa la gaarsiiyey. 26-kii baan anagu tagnay ee Gardafuul. Waxaanu ahayn xogta runtaa ee Gardafuul ciddii keliya ahayd ee soo gudbisay. Waxaa taa nagu khasbayeyna waxay ahayd inaysan dadka Puntland iyo Soomaalida ka qayb qaadan karin Gardafuul inay u gudbadaan, u gurmadaan ilaa xogta dhabta ee Gardafuul la helo. Taasna waxaanu ku dadaalnay inaanu xogta dhabta ee Gardafuul soo gudbino. Wakti badan ayaa nagaga baxay. Waa u guuraynay, waa u jarmaadnay, waa u dhalandhoolnay, waa u lugaynay, waa u dhibaatownay, ilaa gaadiidkayagii aan wadanay qaar ka mid ah ay u rogmadeen. Intaas kadibna waxay noqotay markii xogta la helay in dadaal la galay. Gaadis asbaable waa iska jiraan, laakiin waa laga baxaya insha Allah. Waxaana lagu xisaabtami doonaa. Abwaankii wuxuu yidhi: "Nin walba wuxuu noo qabtiyo qaladku noo geysto, diiwaano qaran baa jiro loogu qorayaayo." Qof walba Gardafo wuxuu u geysto ayaa u yaala. Waxaan rajaynaynaa in lagu xisaabtami doono Gardafuul iyo sida wax looga qabto gobollada lagula xisaabtami doono, cid kastana lagula xisaabtami doono haddii Alla idmo.
Waayahay, waxaa jira guddi kale oo culimo ah. Adigana samafale Tigay, dhankaaga waxaa lagu yaqaanaa arrimaha samafalka inaad ka qayb qaadato. Marka ma wada socotaan mise waa kala socotaan?
Runtii taas waa khalad faniya bay ahayd. Guddi baa madaxweyne ku-xigeen ku magacaabay, kadibna guddi labaad buu ka daba magacaabay. Guddiga waxay ahayd ama guddigii hore in la kala diro ama guddiga in la kordhiyo, laakiin isbarbaryaacaas waxyaabaha waxay ka mid tahay Gardafuul caqabada ku noqday. Oo ciddii samaysayna waa la yaqaanaa waxaas ama ciddii sababtay. Waa arrin caqabadaha Gardafuul in waktiga laga raago ama in si fiican loogu gurmo waayo sababtay. Laba guddi oo isla shaqeey aan isla shaqaynayn oo hareer socda waa waxaan wanaagsanayn. Waxay ahayd hal guddi, ama guddigii hore la kala diro ama guddigii guddi lagu kordhiyo ama guddigii dambe lagu dhiiriyo keligood hawsha. Laakiin hadda laba guddi baanu kala nahay, culimaduna waa guddi, anaguna guddi baana, wax wada shaqaynana ma lihin. Haddana laakiin danta aanu wada shaqaynayna waa wada Gardafuul.
Marka caqabad ma ku noqonaysaa gurmadkii Gardafuul iyo go'doonka saarista?
Caqabadu way ku noqotay haddana oo dadku laba guddi oo kala socda waxaa ka fiicnaan lahaa hal guddi oo isla socda. Marka laakiin waxa weeye qof waliba wixii uu qabto iyo wixii uu geystaa lagula xisaabtamaya.